Koobka kan ee biyaha ugu tuf ninkaada qalloocday ee kugu madax adeygay ee aad la yaaban tahay maxaa bedelay aad leedahay. Jirkiisa waxaa ku jira ee sabab u ah in uu ku khilaafo amarka Ilaahay, khilaafo macaasida iyo dunuubta uu joogteeyo, ayuu soo tufayaa. Kasoo mataji ninkiioo nadiifa soo cesho oo habbi ku ah oo adiga dantaada iyo farxaddaada ka turjumaya. Waa igu soo warcelin doontaa adoo farxayoo dhahaya alxamdulilaahi, waa uu isbedelay, maanta anaa hoggaanka u haya, maanta sidaan rabay baan helay, adoo dhahaya Ilahay idinkiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahweynta barakaysana halkaani ku xihan dhammaantiin waa idin salaamaya. Kusoo dhowaada muuqaalka kan. Haweeney ayaa ku soo wacaysa ama fariin kuu soo diraysa iyadoo ku dhahaysa ninkaygu waa sidaas iyo sidaas, waa mid daraagiska isticmaala, waa mid macaasida iyo khiyaanada ku maman oo ku ibtilaysan. Maxaan sameeyaa? Inaan ku khasaarana dooni mayo, qoyskaygu inuu kala dhantaalma dooni mayo, sidaas inuu isu haystaan doonayaa, laakiin waxaana isku nagu soo darriyey macsidan, dembigan, khiyaanadan, yacni daraagiskan, waxyaalahan aanan horay ninkaygu ugu aqoon. See iskaga saari karaa oo uga nadiifin karaa, xaaladeennina dib aan ugu soo ceshan karnaa? Waa fariin aada iyo aad soo dirideedu walaalo badan iyadoo ka imaanaysa ay ugu badatay. Sidaa darteed jawaabta halkaan aad ka helaysaa biidni illaah, Ilaahay idinkiis. Ku kalsoonaada kalaamka Ilaahay. Gabar yahay, ninkaadu waa imtixaaman yahay. Haddaad ku aragtid inuu daraagis isticmaalayo, haddaad ku aragtid inuu salaaddii ka tegay, haddaad ku aragtid in yacni uu qalloocday, haddaad ku aragtid inuu dumarka saa ugu maman yahay oo uusan la xishoonaynba saa u cayrsanayo, waagii hore nin fiican uu ahaa, shaydaan baa xirtay ninkan, soo xoree. Ha ku qaylin, ha ku buuqin, waa qof xanuunsan, waa qof ibtilaysan. Isbitaaladaba waad aragteen, lama ogola markaad isbitaal agtii maraysid gaarigaad wadatay hoonkiis inaad yeerisid, inaad buuqdid isbitaalka dadka jooga iyadoo loo danaynayo ee bukaanka. Qofkan marka waa bukaan, ilmahaadan macaasida iyo daraagiska u leexday waa bukaan. Uma baahna qaylo, uma baahna dil, uma baahna dacwo, uma baahna dhaqan celin waxaad ku tilmaanteen iyo xabsi iyo meel uma baahna. Gacantaada ayay ku jirtaa daawadiisu ninkaada iyo awlaadaada qallooday. Muxaramaadka iyo waxa Ilaahay xarimay ayaad ka joojin kartaa adoo Ilaahay aayaadkiisa u kaalmaysanayo. Khiyaanada uu kugu samaynayaad ka joojin kartaa, goynta uu kugu samaynayaad ka joojin kartaa, xumaan oo dhan ayaa ka nadiifin kartaa ninkaada. Ka soo mataji waxa uurkiisa ku jira ee u sababaya adiga inuu ku khiyaamo, gabar yahay ninkaadu, ee u sababaya inuu muxaramaadka laasimo, ee u sababaya inuu salaada ka tago, ee u sababaya inuu adiga ku dhakro, ee u sababaya inuu daraagiska laasimo, ee u sababaya in aad ka shakidid. Ka soo mataji, bannaanka ka soo dhig, ninkiioo nadiifa soo cesho oo habbi ku ah oo adiga dantaada iyo farxaddaada ka turjumaya. Saasaan kugula talinayaa gabar yahay, adoo meel kale u leexan, adoo kuwa guryaha kharaabiye baabi'iya taladooda dhegaysan, adoo kuwa beenta sheega aan dhegaysan talo weydiin, adoo mid gurigeedii baabi'isay ee ku fashilantay xayaatadeedii iyo nolosheedii qoysnimo tale aadan weydiin, kuwaasoo ku burburinayaan. Naftaada la tasho, Ilaahayna tala saaro. Miskiin baa tahay, waa ogahay. Waxaa laga yaabaa daruufta inaysan kuu saamaxayn midkaan dhibaatadan ku jira in maanta aad ka takhalus inaysan kuu saamaxayn baa laga yaabaa. Marka dhinaca cilaajinta iyo daawada isku day biidni illaah. Siyaabo kala duwan baan kuu sheegayaa, tii kuu fudud samee. Waa aayad Qur'aana kariim ee Qur-aanka Ilaahay ka mid ah. Caruurtaada ku caasiyey ee dariiqadii saxdaha ka leexday, ninkaada dariiqada saxdaa ka leexday, daraagiska bartay, muxaramaadka iyo waxa Ilaahay xarimaya macaasida bartay ee joogtaynaya, kadaalika xaaskaadu ninkan waa la midaasna waa samayn karaa. Kadaalika qof kasta oo yani waxyaalaha noocaasa iyo waxa shabaha ay ku soo darriyeen, intaan samee muddo isbuuca si maalinla ah. Aayaadka Ilaahay been sheegmaya, annagu aayaadka Ilaahay ku kalsoonaano. Aayaddan Qur-aanka baa 3 jeer haddii aad awoodid qoraysaa meel yacni kuu suurtagal ah in aad biyo nadiifa hadha uga maydhatid, kadibna aad ku rushaysid meesha suurtagal hadday ku tahay. Khad ku qortayaa, zacfaraan ku qortayaa, saxan weyn ku qortayaa, biyo ku shubatayaa, biyahaasaan isticmaalayna. 3 jeer baad aayaddan qoritaankeeda ku celcelinaysaa, gacantaadaad ku qoraysaa adigoo niyeysanaya arrimaha aan ka sheekeeyey. Taasi haddaysan suurtagal ku ahayn, koob biyaa ama galaas biyaa ama biyo caadiya oo noocay doonaan iyo litirkay doonaan ha la ekaadeene ku akhri akhris caadiya aayadda.
70 jeer ayaa ku akhrisanaysaa. Kadib qofkaas aad hanuunkiisa alle ka rajaynaysid aayadaha adoo u tawasulaya ayaa qolku seexdo, sariirta uu ku seexdo, joodariga uu ku seexdo, dharkiisa ama boorsadiisa ama armaajada iyo khaanada dharkiisa ku jira ayaa ku rushaynaysaa biyahaas. Asagaad cabsiinaysaa, shaahaad ugu soo karinaysaa ninkaada, qaxwadaad ugu soo karinaysaa, xaajigaygiyo Ilaahayga kaa qaado. Dan baad leedahay in Ilaahay kuu hanuuniyaa doonaysaa. Midkan daraagiska bartay, midkan muxaramaadka dooxayo gelaya, ka macaasida gaba, hadan dan baad leedahay. Koobkan qaxwadaa baan kuusoo kariya, ku dhufo, maasha Allah. Koobkan shaahan kuusoo kariyo, ku dhufo. Caanahan qabow baan kuu soo qasay, ku dhufo. Biyahaad kusoo shubtay isbuuc baa si maalinaasaa ugu wadaysaa hamiinnima. Daryeel buu u baahan yahay, waa qof xanuunsan, waa mariid, daryeel buu u baahan yahay iyo kalkaalisnimo. Kalkaalisyada adaa ah bedel. Saas markaad ugu wadid, ninkiioo nadiifoo isbedelay, adaaba yaabayab, waxaana ma jirta alla waxaana maka baahana marka ma moogna ayaad dhihi doontaa insha Allahu tacaala. Waa igu soo warcelin doontaa adoo farxayoo dhahaya alxamdu lilaahi, waa uu isbedelay, maanta anaa hoggaanka u haya, maanta sidaan rabay baan helay, adoo dhahaya Ilahay idinkiisa. Aayaddaasi cajiibka ah waa aayadee? Waa aayadda ugu horeysa Suuratu Almaa'ida. Suuratu Almaa'ida aayaddeeda koowaad wey bas. Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. U fiirsada: uxillat lakum bahiimatu alancaami ilaa maa yutlaa calaykum gayra muxilli alsaydi wa antum xurum, ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Ilaahay wuxuu rabuu xukumayaa. Ilaahay inuu kuu xukumo haddaad doonaysid in Ilaahay qofkaadan kuu toosiyo, Ilaahay waa kuu yeelayaa. Ilaahay rajada laga yeeshay, yoolka laga yeesho laguma khasaaro, walaalayaal. Aayadda koobaad wey inaad qortidu meel ku qortid 3 jeer ama yacni isticmaashi sida noocaas ee qaabka la mid a. Haddaa awoodi kari weydid, biyo ugu akhri 70 jeer, kadibna qolka iyo boorsadiisa iyo dharkiisa iyo meesha jiifkiisa ugu rushay, asagana cabsiyi wax ugu samee, isbedelayaa biidni Illah. Kuwa iimaanka lahow, Ilaahay wuxuu yidhi oofiya heshiisyadaad gashaan. Heshiiska la gala kan ugu muqadasan, kan ugu weyn waa heshiiska guurka. Markuu muxaramaadkan iyo khiyaanadan u iishayna, heshiiskaasaa dhaawacmaya. Oofintii waay kuu oofinaya insha Allahu tacaala, dhaawacana dib baad uga kabsanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laydiin xalaaleeyey xayawaanka bahaa'imta, ariga iyo geela iyo looda, inaad isticmaashaan, caanahooda cabtaa, hilibkooda rataan oo macnaha ku intifaacdaan, ilaa wixii laydinka reebay mooyaane. In Allaha yaxkumu maa yuriid. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, uxilat lakum bahiimatu alancaami ilaa maa yutla calaykum gayra muxili saydi wa antum xurum, ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Aayaddan kula rabo qof yo muuminka waa aayaddaas, waana aayadda koowaad ee Suuratulmaa'ida. Maa'ida macnaheedu waa maxay? Way ku magacaaban tahay xeeradii Nebi Ciise Ilaahay samada uga soo dejiyey xawaariyiintii markay dalbadeen asxaabtiisi. Xeeraduna waa maxay? Xeero weyn oo cunto ayu nooc ku jirtay ahaayeen oo iska cunayeen maa'ida. Marka cuntada ugu kari, xeerada ugu qor, digsiga ugu qor, isticmaal noocaad u isticmaali kartidba. Sidaan kuu sheegay, biyo ugu aqri, niyeyso sidaas, sida cunto aad cunaysid oo kale oo xeera hortaada taalla iyo saxan hortaada yaalla, miis sharaxan, cunto ayu nooc ayuu noqonayaa biidni Illah. Iska daldalanaysa insha Allahu tacaala. Mar walbana ha iloobin furayaasha farajka, salliga nebiga iyo bisinka akhriskeeda inaad ka hormarisay aayaddaas 19 jeer oo salliga nebiga, 19 jeer oo bisinka ah inaad ku hormarisid, ku furfuratid, kuna khatintid, aayadduna iyo camalkuna dhexda u galo. Ilaahay faraj badan buu kugu siinaya. Koobka kan ee biyaha ugu tuf ninkaada qalloocday ee kugu madax adeygay ee aada la yaaban tahay maxaa bedelay aada leedahay, ugu tuf jirkiisa waxaa ku jira ee sabab u ah in uu ku khilaafo amarka Ilaahay, khilaafo macaasida iyo dunuubta uu joogteeyo ayuu soo tufayaa. Kasoo mataji halkaan adoo ugu tufayo intaan biidni Illaahi, adoon isdhibin, adoon walwalin, adoon ehelkaadii u dacwoon, adoon ehelkiisa u dacwoon, adoon asaga la buuqin, mariidkan qofkan xanuunsan intaan ba isku daaweyn, Ilahay waa ka nadiifinaya insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Allah idin xafido. Muuqaalka kan muslimiinta dhammaan usii sheergareeya inta uu gaari karo, gaarsiin kartid guruubyada iyo meelaha kala duwan ugu sheergaree, luuqyada kala duwan. Allah kuu barakeeya gacantaada iyo maskaxdaada.